Daahir shalay saddex xabadood ayuu ugu riday, moobilkaygana waa u qaatay. Cidaan u dacwoona ma naqaano, iskama dhici karno, shacbaan nahay annaga.
Waa dhibane dareenkiisa ku gudbinayo baraha bulshada. Waxa uu la kulmay hanjabaad, baad iyo sidoo kaleeta jirdil. Haddaba wiilkan Soomaaliyeed ayaa waxaas oo dhibaato ah waxaa u geystay askari Soomaaliyeed, waxauna iska soo duubay muuqaal murugo leh, kaas uu kaga sheekeynayo dhibaatada mugga leh ee loo geystay iyo sidoo kale goobihii u dacwooday. Haddaba daawadayaal, si wiilkan Soomaaliyeed cadaalad u helo, fadlan muuqaalka leegaray, sidoo kale nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteenna adiga oo janaalkeena subscribe dhahanayo. Ciidanku waxa ay hubka iyo qalabka u sitaan ku difaacidda dadweynaha Soomaaliyeed, hase yeeshee marka ay sharciga ka tagaan waxay u adeegsadaan si qaldan, iyaga oo ku dhibaateynaya dadweynaha. Haddaba wiilkan Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka cabanayaa askari Soomaaliyeed kaas uu ku dhibaateeyey magaalada Muqdisho, waxauna ka sheekeynayaa sidii loo dhibaateeyey iyo sidoo kaleeta markii uu ka dacwooday waxyaabihii uu la kulmay.
Anigoo ah Xareed Maxamed Cabdi, waxaan halkan warbaahinta Radio Danan aan u imid oo aan cabasho ka ahay codkayga iyo muuqaalkayga aan u soo gudbinayaa madaxda qaranka Soomaaliyeed, taasoo dhibaata na lagu haayo muddo 3 sano shakhsi ka tirsan ciidamada Danab, militariga Danab ka tirsan, oo uu nagu baado biyo degeenka Macalin Nuur, kaasoo lagu magacaabo Daahir Xaraare. Daahir shalay saddex xabadood ayuu ugu riday, moobilkaygana waa u qaatay. Dowlad saldhiggaan imid, saldhiggana waxba ii qabo waaye. Qolada oo beerta jaadka ah ayaa u imid, kuwaas waxay dhaheen annaga waxba kama qaban karno. Saldhigga weyn oo Hodanaa imid, oobiyaa la geliyey. Taliyaha saldhigga soo wiiday uu yidhi, waa soo wiiday. Ninkii meeshii joogaa, meeshii uu weligiis wax ku baadi jiray oo xaniyaha ku lahaa uu joogaa, waxba waa laga qaban waaye. Wuxuu yidhi aniga aadima askari yacni qorigiisa haysto meel fadhiyo Danabaa ma aadayuu yidhi. Dhibaatadaas darteed anoo ka cabanaya waxaan ku soo laabtay xarunta Radio Danan. Si codkayga loo baahiyo, madaxda qaranka Soomaaliyeedna uu gaaro.
Haddaba daawadayaal, sidoo kale muuqaalkan oo sii socda ayuu wiilkan Soomaaliyeed waxa uu ku tilmaamayaa in ninkan askariga ahi keligiis uusan dhibaato u geysan, hase yeeshee xaafadda ay ku nool yihiin oo idil dhibaato u geystay. Sidoo kale waxa uu sheegayaa odayaal uu ku dhibaateeyey xaafadda, isagoona ka warbixinaya sida uu dadka ugu dhibaateeya halkaasi.
Waxaa jira dad badan oo uu dhibaateeyey, la heli karo lambaradooda iyo magacyadooda. Odayaal ku jiraan, oday 57 jir ah ku jiro ka soo haajiray. Wax naga qabsada ma lahan, dowlad naga qabato ma hayno, madax naga qabato ma hayno, saraakiil naga qabato ma hayno. Cidaan u dacwoona ma naqaano, iskama dhici karno, shacbaan nahay annaga. Baadkaasaan ku nool nahay, baadkaasaan ku nool nahay. Sidaas darteed waxaan imid, waxaan miciin soo baday idaacadda Radio Danan si ay ugu baahiyaan madaxda qaranka Soomaaliyeed ay wax ka qarsoon yihiin inay ogaadaan inay dhibaatana haysato oo aan waxba loo qaban, saldhigna waxba noo qaban, taliya saldhig waxdan waxba noo qaban, kuwa kaloo halkaas dhegjoojinta oo saldhigyada kalena aysan waxba noo qaban. Annagaan dhibannahay, nala baadayo, hubka dowladda nalagu baadayo, biliiska dowladda nalagu baadayo. 24 sac nimaan nin radio nin ka tirsan ciidamada Danab ka tirsan oo aan shaqo aadin, meel kala aadin, baad le usoo shaqo taga, annaga inuuna baad usoo shaqo taga, 24 saacna meesha fadhiyo na baado ayaan dacwad ka nahay. Intaasaan codsanaynaa inay bahda idaacadda Radio Danan naga gudbiyaan.
Ha, magaciisa saddexaa ninka?
Ninka magaciisa waa.
Daahir Xaraaraa la yidhahdaa magaciisa saddexan ma aqaan, Daahir Xaraaraa la yidhahdaa.
Waayahay, marka dhibaatooyinka dadku ku hayo inuu moobeelada dadka ka dhaca mooyaane, maxaa kaloo ka mid ah?
Moobeelada inuu dadka ka qaado, inuu yacni xabad uu xabadeeyo oo dad qofku uu baado uu xabadeeyo iyo moobeeladaas. Oday hadda aniga waxaa iga horreeyey oday kale. Odaygaas isna waa ka cararay meesha, waa ka haajiray, wuu xabadeeyey, wuu dhibaateeyey. Ku kalaa kasii horreeyey, oday kalaa kasii horreeyey, dhalinyaro kalaa ka horreysay, ilaa haddeer baad buu nagu haystaa.
Runtii waa arrin la yaab badan. Dad fara badan ayaa waxay isweydiinayaan, Xamar oo ay dowladi ka jirto sidee ayay waxaani uga dhacayaan? Hase yeeshee wax walba waa suurtagal, maxaa yeelay weli waxaa jirto mooryaan la qarameeyey, kuwaasoo aan la barin waxa ay qoriga u wataan, hase yeeshee keliya uun la iska qarameeyey. Dowladda Soomaaliyeed ayuu wiilkan mar kale fariin u dirayaa xambaarsan, isagoo dhibkiisii weli sii tilmaamaya.
Ninkaas hadduu dowlad u shaqeeyo, dowladdiisa ha u shaqo tago. Hadduu maaragtay annagu inuu nabaado uu usoo shaqo tegeyna, haddee hana laga qabto, dowladda hanaga qabato, inay naga qabataan rabnaa.
Hadday mar waxaad igu tiri qof aan lacag siinin ma joogi karo xaafadda, arrinkaas sideeba wax u jiraan?
Qofaan asaga aan afgaran meeshaas kuma noolaanayo. Qofaan Daahir Xaraare afgaran eridaas kuma noolaanayo. Dowladna naga qabatana ma hayno, cidaan uga dacwoona ma naqaano. Annagu hub ma haysano, isagama dhici karno. Hubkii dowladdu nagu baadaya, nagu cadaadinaya.
Marka saldhigyada aad tagtay maxay kugu yidhaahdeen?
Saldhigyada markaan tegey, saldhigga Hodan ayaa iigu dambeeyey oo aan tegey. Obia laga qoray, annaga obi baan gelin karnaa, wax kaloo kuu qaban karna male ay igu dheheen. Taliyaha saldhigga marka hore wuxuu yidhi, soo wiiday ninka, teleefon iisoo dir. Waa soo wiideeyey, waa arkay isagoo fadhiyo, teleefon u soo diray, shan biyaajaan soo wacay, waa iga qaba waayey. Kadibna maxaa la dhihi jiray, waa soo baxay meeshii, mobilkayga ninkaana shalay qaatay, mobil ma haysan, waa soo lugeeyey. Waxaan ka soo lugeeyey biyodegeenka Macalin Nuur, saldhigga Hodanaa imid, anoo rafaadsan oo mana harraadsanaa imid. Wuxuu igu yidhi, annaga ma aadi karna meeshaad sheegaysa. Anoo lug ku imid oo dhibana ah ayuu wuxuu iigu jawaabteedii ka dhigay, annaga meesha ma aadi karno, askari danaba oo hub haysta oo meeshaas fadhiya, annaga hadda aadi mayno, fursadna uma hayno, ee danahaaga raaco. Anana dhibanaan ahay, meelaan u dacwoona ma lahan, meelaan aadna ma naqaano. Ninkaas waxaan rabnaa dowladda, madaxda qaranka Soomaaliyeed, mas-uuliyiinteeda waxaan wargelinayaa inaan dhibannahay, waxna laloo qabo waaye.
Haddaba daawadayaal, waxaan rajeynayaa inaad daawatay wiilkan Soomaaliyeed. Haddaba haddii uu muuqaalkan ku soo gaaro, fadlan leegaray si aan wiilkan Soomaaliyeed u garab istaagno, dhibkiisana aan ula wadaagno bulshaweynta Soomaaliyeed. Sidoo kale nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteenna, adiga oo janalkeenna subscribe dhahanayo. Halka aad muuqaalkan kala socotid waa janalka Haldoor Media. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee janaalkeenna, fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarato si aysan kuu dhaafin muuqaalada iyo warbixinada halkan aan soo gelino. Inta aan muuqaalkan muuqaalkiisa kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo, mahadsanidin.